Wasiirka wasaaradda howlaha guudguryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo si khaasa ula hadlayey Universal TV, ayaa waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo ay ka socoto qorshaynta ay waddo wasaaradda howlaha guud.
Gabiley horta muddo imika laga joogo 4 bilood iyo badh baa waxaanu bilownay inaanu wacyigelinno. Wacyigelintaas oo aanu lahayn magaalada qorsheyn baanu ka samaynaynaa, gobolka oo dhan iyo degmada Gabiley oo dhanna ay heshiis ku tahay, dowladda hoosena nagala qayb qaadanayso qeybta ugu weyn ay lahayd in aanu magaalada dariiqyadeeda iyo master balaankeeda saxno. 4 bilood iyo badhna waa wacyigelinay, waa wadnay. 4-taa bilood iyo markaa waxaanu lahayn war dariiqyada ha laga guuro, sadaqadaha guryaha ka soo horeeyana halala simo, kuwii meel dhex fadhiyaana meel hadaydeen oo aan wax dhib ahayn. Marka ugu horreysa annagu dad masaakiinana maanaan barakicinayn, dadna maanaan dhibaateynayn, magaaladu aan saxnaan lahayn. Qof kasta oo doonaya magaaladu in ay hagaagto oo dariiqyadeedu hagaagaanna, isagoo aan wax dhibii ku dhicin buu helayaa meel uu dego oo ku habboon oo wanaagsan. 4-taa bilood iyo barhkaa waa wacyigelin. Intaana waa wadnay, mar qura maanaan joojin. Imikana maanaan joojin inaanu arrinkaa saxno oo dhammaystiro. Magaalada banaankeeda 1 kilomitir oo isku weer ahoo dhinac kasta oo jaha kasta oo magaalada ah baanu banaynay. 52 waddo oo la marayo oo degaankii leh oo dhulkii haddii midkii la degayay le baanu qorshaynay. Magaalada gudaheedu maa noo harsan, wixii kale way soo dhammaanayaan. Maadaama arrinkaas jiray, dadkana aanu intaa wacyigelinay, waxay ahayd sabtida inaanu bilowno. Sabtidan haddii la yidhahdo saa berri maha saa damba ah inaanu bilowno oo wixii waddo ku jira ka saaro baa arrinku ahayd. Haddana markii aan maanta waktigan aynu joognay Khamiis ah aan dib u tashanay golaha deegaanka ee Gabiley oo horkacayo Maxamed Amiin maayarku, waxaanu haddana dan moodnay inaanu 10 casho oo dambe aanu ugu darro. Maanta berri laga bilaabo Jimcaha inaanu 10 casho oo dambe aanu ugu darro. Intaa wixii ka badani waxa weeye wax waliba wuxuu leeyahay kharash, wuxuu leeyahay injineeraa ka shaqaynaya, cagafyaa ka shaqaynaya, kharash baa ku baxaya, wax dee iska soconayaana ma jiraan. Marka dadweynaha Gabiley waxaanu ugu daray dadka waddooyinka ku jira 10 casho oo dambe yaanu haddadan maantadan wixii laga bilaabo berrita wixii laga bilaabo Jimcaha aanu ugu daray.
Sacaad wasiir, waxaa jirta magaalada Wajaale oo aad ka samayseen qorshayn ama master plan aad u wanaagsan oo aad si wanaagsan u dhisteen amaba qorshaynteedii. Waxaa jira in magaaladu ay ku soo noqotay sideedii hore oo dhinaca toga haddana ay dhisme laga baabiyey, imka hadda dhisma uu ka socdo, dhisme laga dhisay uu ku baxay boqolaal kun oo dollar. Miyaanu magaalada Wajaale amarkaaga iyo ta wasaaradduba aanay ka shaqayn halkaas?
Ta wasaaradda iyo ta dowladda hoose iyo ta maamulka goboliba waa ka shaqeeyaa Wajaale. Anigu ma ogi dariiq la xidhay oo dambe. Sida ugu dhaqsaha badanna waanu u tegnaa. Haddii ay jiraan meelo la xidhay waanu furaynaa, annaga iyo gobolka iyo maamulka degmada uu Xaashi horkacayo. Sida ugu dhaqsaha badanna wiigan bilaabmaya, aniga lafteeda haddii Ilaha yidhahda tegaya. Haddaanu aragno wax sidoodii laga bedelayna, dee dariiqa sidoodii horaan ku celinaa. Dadku kolley dee ma dhib yara, laakiin hadda anigu waxaan ogahay oo aan taabto ma garanayo.
Laakiin dhismayaal baa wasiir ka dhisanba, dhismayaal baa caadi uga dhisan oo imika jira.
Waxaan jeclahay inaan markaan tago ka jawaabo taas oo aan aragno. Haddii markaanu aragno ee aragno dad dhul galay iyo dad balaankii aanu samaynay ee magaalada u samaynay wax ka bedelay, haddii lahaa wiigan bilaabmaya horraantiisaan tegaya, haddii lahaa yidhaahdo sidoodii baanu ku celinaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.